Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka qayb noqday kulamada looga arinsanayo doorashooyinka ee ka socda madaxtooyada Soomaaliya. Walow Golaha Shacabku qorshuhu uu ahaa in heshiiska la horkeeno marka la dhammaystiro kadib, haddana waxaa la siiyey doorkooda. Geesta kale, madaxda dowlad goboleedyada iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa dib u bilaabay shirka wadatashiga doorashooyinka, xilli qodobo waaweyn laisku hayo oo laisku mari laayahay. Qodobada qaar ayaa ah halka laysku hayo heshiisyada, sida yareynta goobaha doorashooyinka iyo ergeyda dad dooranaysa. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya qodobkan.
Waxaa xalay mar kale dib u bilowday shirka loogu hadlayo hanaanka doorashada u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada shanta iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasoo shalay ilaa iyo habeen hore madaxdu ay ku maqnaayeen fasax iyo la tashiyo ay la yeelanayaan dhinacyada kale, ayaguna sida gaarka ay isku arkayeen. Shirka xalay waxaa ku biiray guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo loogu yeedhay inuu qayb ka noqdo wadahadallada. Sidoo kale waxaa shirka qaybkaasi ayaa ra-iisul wasaarahana ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ilo ku dhowdhow kulanka ayaa sheegaya in madaxda dowlad goboleedyada ay weli ku adkaysanayaan qodobada kale ah inaanay doorashadu maamulin guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, taas beddelkeedna la sameeyo guddi heer federaal ee heer dowlad goboleed, in doorashadu aanay xisbi waa xisbi lagu gelin deegaanada doorashadan oo aanay ka badan laba deegaan, tirada ergadana laga dhigo 101 ilaa iyo 150 ergo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la tilmaamayaa in qodobada qaarkood uu ka biyo diidanaa, taasoo keentay inuu taageero uu ka helo qaar ka mid ah madaxda. Si kastaba, madaxda dowlad goboleedyada intooda badan oo ay isku dhinac noqdeen, iyadoo xitaa madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo wax ka saxiixay heshiiskii Dhuusamareeb 3 ay doonayaan in wax laga bedelo qodobada qaarkood. Kulamadan ayaa maanta sii socon doona, iyadoo madaxda ay dood kulul ka yeelan doonaan arrintan. Haddana waxaa markasta maqnayn kaalinta beesha caalamka oo madaxda labada dhinac ugu baaqaysa inay sameeyaan tanaasul siyaasadeed.
Warka subax ee Mustaqbal Radio 89.7 FM idinkaga imaanaya ayaad dhegaysanaysaan. Ilhaan Cumar ayaa tallaabada lagu soo musaafurinayo Soomaalida qabta cudurka coronavirus ku sheegtay khatar kusoo wajahan gudaha Soomaaliya. Mareykanka ayaa maalmahan qorsheynaya in lasoo masaafuriyo Soomaali badan, kuwaas oo uu sheegay in qaarkood ay dembiyo galeen halka kuwo kalena ay sharci darro ku joogaan halkaas. Balse warbaahinta ayaa xaqiijisay in dadkaas lasoo musaafurinayo ay qabaan xanuunka corona oo saameyn baan ku yeeshay gudaha dalka Mareykanka, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Aweys.
Waaxda socdaalka waddanka Mareykanka ayaa Soomaali usoo tarxiilaysa tobanaan u badan da-yar, kuwaasoo isugu jira qaar sharciga loo diiday iyo kuwa dembiyo galay iyo kuwa aan la ogeyn wax lagu haysto. Dhammaan shakhsiyaadkan ayaa kasoo jeeda gobolka Minnesota. Xaqiiqda jirta waxay tahay in badankood ay la nool yihiin caabuqa faafa ee COVID-19. Dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa lagu waramay inay ogolaatay musaafiriinta muwaadiniintan, islamarkaana ay dib u dejin u sameyn doonto. Waalidiinta ayaa go-aan soo celinta carruurtooda waxay ku qeexeen mid qaracan leh, iyagoo xusay in ay dadaal walba u bixiyeen sidii ay ugu badbaadin lahaayeen musaafuriska ka dhankaa in aysan fursad kale haysan. Ilhaan Cumar, mudanaha aqalka sare ee gobolka Minnesota, ayaa digniin ka soo saartay musaafiriinta shakhsiyaadka qaba coronavirus, iyagoo hoosta ka xariiqay in tallaabadan ay tahay mid khatar ku ah badqabka Soomaaliya. Waaxda socdaalka waxa ay Soomaaliya musaafirinaysaa tobanaan shaqsi oo kasoo jeeda gobolkayga, arrintan oo ah khatar faafinaysa, ayay tiri, COVID-19. Qoraal ay kusoo qortay barteeda Twitterka 12-kii bishan Setembar, xilli ay muuqatay mid meel dheer wax ka eegaysa, ayay ku dartay: ficilada waaxda socdaalka keliya khatar ma gelinayaan shakhsiyaadkan, balse waxay cawaaqib xalkeeda dabadheeraan karo u horseedaysaa Soomaaliya. Mareykanka ayaa xaqiijiyey kiisaska COVID-19 oo ka badan 10 milyan, halka dhimashada ay marayso 196,000.
Soomaaliya waxaa laga diiwaangeliyey ku dhowaad 4000 oo kiis iyo geeri ku dhow 100, inkasta oo shaki la geliyey.
Mahadsanid Maxamed. Madaxweynaha Kuuba ayaa fariin hambalyo ah u diray dhakhaatiir u afduuban Al-Shabaab. Laba dhakhtar oo u dhalatay waddanka Kuuba ayaa muddo ku siman sanad waxay gacanta ugu jiraan xoogaga Al-Shabaab oo kasoo afduubtay Kenya. Sirdoonka Kenya oo kaashanaya kan Kuuba ayaa diiday in lacag madax furashaah laga dhiibo, balse taasi beddelkeeda Kenya ayaa ballanqaaday in gacanteeda ay kusoo badbaadin doonto xubnahan. Yaxye Maxamuud Maxamed ayaa eegaya qodobkan.
Madaxweynaha waddanka Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa hambalyo u diray Assel Herrera Correa oo ka mid ah laba dhakhtar oo muddo hal sano ka badan u afduuban Al-Shabaab. Diaz Canel ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Twitterka waxa uu howlwadeennada caafimaad ugu hambaliyeeyey dhalashadiisa. Dabley ka tirsan xoogaga gacansaarka leh Alqaacida ayaa kasoo qafaalatay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya sanadkii markuu ahaa 2019-ka. Hogaamiyahan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka dhawaajiyey inuu la xidhiidhay qoyska dhakhtarka una xaqiijiyey in dowladdiisu si buuxda ay u taageerayso. Maanta waa dhalashada dhakhtarka reer Kuuba Assel Herrera Correa, kaasoo si nasiib darro ah weli u afduuban. Waxaan taleefanka kula hadlay hooyadiis iyo walaalkiis, waxaan u xaqiijiyay taageerideena iyo dareenkeena, ayuu bartiisa gaarka ee xiriirka dadweynaha kusoo qoray maalintii shalay ahayd. Dowladaha Kuuba iyo Kenya ayaa ka wada shaqeynaya sidai ay xorriyaddooda dib ugu heli lahaayeen ayagoo nabada labadaas dhakhtar, Master Correa oo daaweynta guud qaabilsan iyo Landy Rodriguez Hernandez oo qaliinka gaarka qaabilsanaa. Aroornimadii 12-kii Abriil 2019 ayay wateen dableeda iyagoo kusii jeeda xaruntii ay ka howlgalayeen oo ku taala ismaamulka Mandheera. Warbixino dhanka sirdoonka ayaa xaqiijiyay in labadooda ay caafimaad qabaan, islamarkaana lagu hayo deegaan ka mid ah koonfurta dalka. Madaxda Soomaaliya, Kenya iyo Kuuba ayaa hore uga wada hadlay sidii loo soo badbaadin lahaa dhakhaatiirta si ay dib ula midoobaan qoyskooda. Bishii Abriil ee sanadkan 2020, isagoo ka hadlayay hal sano guuradii kasoo wareegatay falkan afduubka, madaxweyne Diaz Canel ayaa waxa uu meesha ka saaray inay bixinayaan magdhow aysan si nabad ah kusoo furan doonaan.
Mahadsanid Yaxye. Markan waxaynu eegaynaa warbixin ka hadlaysa qaabka uu u shaqeeyo iskuul ay wax ku bartaan ardayda qaba baahiyaha gaarka, gaar ahaan kuwa dhanka maqalka ka qaba baahiyaha gaarka. Arday tiro badan ayaa mid ka mid ah iskuullada Muqdisho waxa ay ku dhigtaan maadooyinka kala duwan ee diiniga iyo maadiga, waxayna laayihiin xubinta maqalka. Mar aan u kuurgalnay sida ay wax u bartaan iyo fursadahan sida ay ugu suurta gashay inay ka faa'iidaystaan ayaynu ka diyaarinay warbixintan. Waxaa u kuurgalay Cabaas Xuseen Muuse oo booqday iskuulkaas.
Haatanna wuxuu gudageli doonaa qaabka macalimiinta loola tacaamulo iyo qaabka cashirka loo akhriyo iyo in salaada ay muhiim tahay aan lagu dheelin.
Haddii uu maqalka naafo ka yahay, qalbiga naafo kama aha. Waa halqabsiga macallimiinta iyo ardayda maqalka la ee dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Madiina oo ay wax ku bartaan ku dhowaad 50 arday oo maqalka naafo ka ah. Macalinka iyo ardayda dugsigan waxay isku fahmaan luuqadda jirka. Waxaa kale oo jira xuruuf iyo tirooyin u gaara ardayda maqalka la. Hadda waa xilligii taabuurka, ardayduna waxay aqrinayaan Qur-aanka Kariimka.
Assalaamu calaykum. Bismi illaah arraxmaani arraxiim. Alxamdu lilaah rabbil caalamiin.
Habka qaadashada xiisadaha, sida ardaydu ay u fadhiyaan iyo jawiga fasallada ee dugsigan waa uu ka duwan yahay iskuullada kale.
Waa maxay waxaan? Waa khamiis. Waa derbi.
Waa Iqra Maxamuud Axmed oo ah ardayad dhigata fasalka dhexe ee dugsigan. Macalinkeeda ayaa hubinaya in xiisadda ay fahantay iyo in kale.
Waxaan ahay arday. Waxaan ahay arday. Aniga waxaan jeclahay dugsigeyna. Waa Madina Educational Center of the Deaf.
Macallimiinta halkan wax ka dhiga oo badankood maqalka naafo ka ah, waxna ku bartay xarumo waxbarasho oo gudaha iyo dibadda ku yaala, ayaa ku dhiiragelinaya dadka maqalka la inay wax bartaan si mustaqbalkooda iyo kan dadka baahiyaha gaarka qaba ay u hagaajiyaan.
Aniga magacaygu waa Cabdikaafi Mutarshe Cabdulle. Waxaan ka mid ahay macallimiinta ka howlgala xarunta waxbarashada dhagoolada ee Madiina. Waxaana dhigaa maadooyinka kala duwan, saynis, cilmi bulshada, Soomaali. Ardayda dhammaan waxaan ka fahansiinayaa luqadda Soomaali Sign Language. Waxaan jeclahay in aan horumariyo dhammaan walaalahayga oo ay dhagoolada. Halkan waxaan u imaanay in aan horumariyo waxbarashada. Aniga waxaan ahay wiil dhagaa waxyarkay. Waxaan wax ku soo bartay Muqdisho, fasalka koowaad ilaa form 4. Hadda waxaan ku jiraa jaamacadda Dhanaxan. Waxaana rajeynayaa guul wacan iyo horumar, insha Allah.
Aas-aasaha macadkan waa Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed. Isagu maqalka naafo kama ahaa, laakiin waxaa la dhashay carruur maqalka la, taasi oo ku qasabtay inuu barto luuqadda dadka dhagoolaha ah si carruurta la dhalatay iyo kuwa la midka ah ay wax u bartaan.
Waxaa igu kaliftay maadaama aan arkay laba walaalo ah, wiili gabar ila dhashay, oo dhagaha maqalka naafa ka ah. Aan arkay ayagoo waxbarashadii aada u rabaan oo aada oo u fahmayaan waxbarashadii raba, ayaa waxaan arkay markii walaalaha kale guriga jooga iskuulka ay aadayaan, guriga kusoo haraan, labada kusoo haraan, ficil isgelinayaan iyo cuqdo isgelinaya. Markaan arkay ayaa waxaan isdhahay, maadaama bal ay waxbaro karaan, dhagool waxbaro karo, dadkana ay aaminsaneen qaarkood inuu dhagool waxbaro karin, ayaan go'aansaday in micnaha labadan arday aan ku bilaabo, si micnaha ardada kale magaalada ku jirto ay u yimaadiin. Ilaa haddana magaalada waa ku jiraan, waxaa la-yihiin dad soo garab qabta oo iskuulka keena oo wax fahansiiya oo dadka soo dhadhacsiiya in dhagool wax bara karo ma jiraan. Marka waxaan bulshada ugu baaqayaa in dhagoolada guryaha joogo waa bara karaa ardayga, hala keeno iskuulka si uu wax u barto, mustaqbalkiisa u dhisto.
Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa inoo sheegaya in ardayda maqalka la oo ay wax ku baraan Muqdisho ay la jaan qaadayaan sida caalamiga ah ee adduunka wax looga baro ardayda maqalka la.
Ardayga markii loo sharxo waa lasoo istaajinaa, mid mid ayaa loo istaajinaa oo sharxa. Kulligoodba mid mid ayaa loo soo istaajiyaa. Cashirka waa laga fiiriyaa inuu fahmay iyo inuusan fahmin. Marka saas ayaan ku fahmaynaa inuu cashirka ardayga fahmay in kale. Arday aanan cashir loo dhigay aanan soo istaagin ma wax ma siin anaga. Cashirka waa inuu soo istaagaa oo aada u fahmaa aan ka fiirinaa. Imtixaanaadka waxaa loo qaadaa horta, maadaama ayaga maqalka ay laayihiin, waxaan u fiirinaa bil walba waxaan ka qaadnaa shanta maado oo maadiga oo caadiga ah iyo maadada Qur-aanka Kariimka iyadana gooni ah. Waxaana loogu qaadaa sign language ama waxaa loo yaqaano luqatu ishaara. Ayagoo gacmaha ayaa loo keenaa, waxaa leeyahay waxa loola jeedo ku qor, ku hoos qor. Marka sidaas ayaa cashirka loogu qaadaa, sidaas ayaana caalamka wax loogu dhigaa dadka maqalka la.
Ardayda dugsigan wax ka barata waa arday hami leh, waxa ayna hiigsanayaan meel sare. Waxbarashadu waa furaha guusha, ama naafo ahaaw ama lixdaada lixaad ha kuu dhammaystirnaato. Waxaa mustaqbalka aad helayso ee sarreyn ama hooseyn ah waxay ku xiran tahay sida aad maanta u dhaqanto.